Maxay yihiin? Maxayse ka kooban yihiin? Imise qaybood ayay u kala baxaan miinooyinka la aaminsan yahay in Iiraan ay dhigtay badda gunteeda hoose ee marinka Hormuuz wixii ka dambeeyey dagaalkii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil? Waxaa Iiraan ay si buuxda ugu dhawaaqday inay xirtay intii dagaalka uu socday marinka Hormuuz, isla markaasna miinooyin fara badan halkaasi la dhigay. Miinooyinkan ayaa isugu jira kuwa badda salkeeda la geeyey iyo kuwo kale oo sabaynaya biyaha marinka Hormuuz. Taasi waxay keentay in ay halkaasi ka gudbi waayaan ilaa iyo 150 markab oo ka gudbi jiray halkaasi bil kasta. Xaaladdu iminka way adag tahay, inkastoo heshiis la gaaray. Iiraan waxay sheegtay in qayb ka mid a marinka Hormuuz uu furan yahay, isla markaasna wadiiqada la mari karo iyagu ay og yihiin, ayna mas-uul ka yihiin meesha la marayo. Laakiin haddii aan maraakiibtu aysan ka qaadan fasax ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan, in markaasi maraakiibta la beegsan doono oo khatarna ay ku geli karaan haddii ay maraan wadiiqooyinka dhanka badda ee aysan ansixin in la maro. Maraykanku waxay ku andacoonayaan in marinkaasi uu furan yahay, laakiin khubarada arrimaha militariga waxay leeyihiin arrintan waxay qaadan kartaa muddo 6 bilood ah. Waa in laga soo saaro marinka Hormuus dhammaanba miinooyinka la dhigay. Intaa waxaa dheer diyaaradaha droniska iyo gantaalada oo ku foorara marinkaasi. Iiraanna waxay ka dhigatay marinka Hormuus kaarka ugu weyn ee ay ku gorgortamayso. Israa'iil iyo Maraykanku nuclear bay ku hubaysan yihiin, laakiin Iiraan waxay ku hubaysan tahay marinka Hormuus. Haddaba miinooyinkan iyo qaabka ay u baxaan wax badan ayaad ka fahmi doontaa ee barnaamijkan dhammayso, isla markaasna barnaamijkan goordhow aan u gudbayno haddii Alla idmo.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Sombuy and Rent Property Finder. Safihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey xogahan oo idil oo qadka ku jira. Maxamed, hadda maxay ku bilaabatay warbixintu?
Toddobaadkii lasoo dhaafay, dowladda Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxay saxeexeen heshiis isafgarada looga golleeyahay in lagu soo afjaro dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ay Iiraan ku qaadeen iyo sidii dib loogu furi lahaa marinka Hormuus. Nidaamka badmaridda Hormuus ayaa wuxuu yahay mid muhiim u ah shidaalka caalamka, kaasoo ilaa iyo intii heshiiska la gaaray ay maraakiib marayaan, laakiin khabiiradu waxay sheegayaan wakti ayay qaadanaysaa in maraakiibta ay kusoo noqdaan heerkii ay ahaan jireen wixii ka horreeyey dagaalkii bilowday February 28-keeda. Shirkadaha maraakiibta iskale iyo caymisyada diiwaangeliya oo caymiya ayaa digniin ka bixinaya marinka Hormuus weli inuu yahay meel aada khatar u ah. Inta badanna cabsida la qabaa ayaa waxay tahay miinooyinka badda oo Iiraan ay ku isticmaashay marinkaasi, waxaana digniin laga bixinayaa in khatarahaasi ay daba socdaan in colaadda intii lagu guda jiray Iiraan ay sheegtay inay isticmaashay miinooyinka ka dhanka ah maraakiibta oo noocyo kala duwan ah oo lagu xireeyey marinka Hormuus si ayna u marin maraakiibta, halka Iiraan ay ku hanjabayso in ay maraakiibtaasi ku horjoogsanayso miinooyin.
Haddana wax faahfaahina kama bixin, ciidamadeeduna ma sheegin meelaha ay miinooyinkaasi dhigtay. Iiraanna waxa ay u isticmaalaysaa marinka Hormuus awood ay wada hadalka ku gorgortanto oo ka dhana Maraykanka iyo go'doominta ay ku samaysay badaha badda caalamiga ah oo xanibaad kusoo rogay caalamka oo dhan in khalalaase uu ka bilowdo xagga shidaalka.
Waa gartay. Haddaynu warbixinta sii dhex muquuranno, miilooyinkan waxaa leeyahay way kala duwan yihiin, dhowr qayb bay u kala qaybsamaan. Inoo faahfaahi, Maxamed.
Sida heshiis ku xusan hordhaca ee la gaaray ee is-afgaradka, Iiraan ayaa waxaa looga baahan yahay inay miinooyinka muddo 30 maalmooda ay ka bixiso meelaha ay gelisay, xaaladana ay u diyaar garowdo lagu furayo marinka Hormuus. Faransiiska iyo Britain ayaa ah wadamada dadaalka badan ku bixin doona sidii miinooyinka loo saari lahaa. Waxaa sidoo kale taageeraya wadamada Jarmalka, Talyaaniga, Japan iyo Canada. Waxaa intaa dheer in miinooyinka badda la dhigay inay badda gunteeda ku jiraan oo ay qarax sameynayaan loogu talagalay in wax lagu yeelo ama lagu dejiyo maraakiibta. Miinooyinkaasi inta badan waa raqiis sida lagu soo saaro, hase ahaatee bixintooda iyo sidii loogu hortegi lahaa ayaa kharash badan ku baxaya. Miinooyinkaasi waxa ay waxtar weyn ku leeyihiin inay hor istaagaan ama xiraan badaha maraakiibta khadadka ay maraan iyo howlgallada badda. Noocyo kala duwan oo waxaa jira miinooyinkaas ka mid ah oo ku qasbaya maraakiibta inay wadooyinka iyo wadiiqooyinka wareegaan. Sicirka shirkadaha caymiskana qaali ayuu noqonayaa haddii uu xirmo mid ka mid a marinada waaweyn ay maraakiibtu maraan. Noocyada maraakiibta, miinooyinka maraakiibta ka dhanka ah ayaa kala duwan. Waxay isugu jiraan kuwa badda gunteeda la dhigo oo waxay fadhiisanayaan badda gunteeda. Waxaa la dhigaa meelaha biyaha ayna moolka weyn ahayn sida marinka Hormuus oo kale iyo khadadka ay maraakiibtu maraan. Mar allaaliya markii markabka uu u soo dhowaado oo codkiisa iyo sharqantiisa maqlaan, cadaadis ayay wax ku dareemayaan, kadibna markabka dushooda maraya ayay ku qarxayaan badda guntiisa isagoo jooga miinada iyadoo taallo, waxayna abuurayaan gaas waxyeello gaarsiiya markabka. Meelaha ay wax ka gaarsiinayaan markabkana waa markabka hoostiisa weeye. Waxaa laga yaabaa inay biyo galaan ama uu dego. Miinooyinkan aad ayay u dhib badan tahay in la helo ama dabagal lagu sameeyo, maxaa yeelay waxay u ekaan karaan dhagaxyada badda hoosteeda yaalla iyo burbur kale iyo waxyaabo kale oo badda hoosteeda muddo badan ku jiray. Miinooyin waxaa jira ayagana badda gunteeda lagu soo xiro oo biyaha korkooda in yar wax ka hooseysa sabeynaya oo ay fiila ku xiran tahay. Waxaana lagu tilmaamaa in miinooyinka noocaana lagu arko sawirada goobaha dagaalka. Waxa ay qarxayaan markii markabka uu taabto ama uu agtiisa maro ama meel ku dhow uu soo maro, maxaa yeelay way sabeynayaan oo biyaha korkooda meel u dhow ayay sabeynayaan, laakiin markabka ma arki karo sababtoo ah dusha sare ma saarna. Maraakiib waxaa jira marka hirka iska raacaya oo kuwa sabeeye la yiraahdo ama drifting mine ayaa la yirahdaa ama drifting mines. Waa adag tahay in lagu xiro badda hoosteeda, hirka ayay la socdaan. Waxaana weeye miinooyinka nooca aan la saadaalin karin. Mar haddii badda la dhex dhigo, dhinac ay rabto oo ay biyaha u jihaysan yihiin ayay raacaysaa. Isbeddel joogta ayaa hirarku sameeyaan, hadba dhinac bay u socdaan. Miinadana mar haddii meel la dhigo waxa ay gelaysaa safar aad u weyn, waxayna khatar gelinaysaa maraakiib ka fog fog meelaha colaadda ka jirta ama meelaha loogu talagalay. Saraakiisha badda ka shaqeeya ayaa dhowr goor ku celiyey ama digniin ka bixiyey in khatar weyn ay ka imaan karto maraakiibtan sabaysa, gaar ahaan kuwa marinka Hormuus la dhigay, maxaa yeelay waxa Ay xirayaan dhammaan marinkii oo dhan. Noocyo waxaa jira iyagana la yiraahdo limpet mine la yiraahdo, ama miinada limpet baa la yirahdaa. Waa ka yaryar yihiin miinooyinka kale. Waxaa lagu xirayaa markabka hoostiisa. Waxa uu leeyahay birqabato lagu qabanayo markabka laftirkiisa oo ku dhegeysa. Waxaa ku xiran wakti loogu talagalay inay qaraxdo. Inta badan miinadan waxaa markabka hoostiisa geliya dad quusayaala oo u ogolaanaya inay ku dhejiyaan markabka isagoo deked ku xiran ama isagoo badda gunteeda dhexdeeda maraya. Mar allaalihi markay ka fogaadaan ayay qarxinayaan.
Waa gartay. Arrinta ugu daran, Maxamed, waxay noqon kartaa qaar ka mida miinooyinkan inaanba la ogaan karin. Arrintaas marka halisteeda intee laba gaarsiisan tahay warbixintu sheegaysaa?
Miinooyinkan nidaamka lagu nadiifiyo ama lagu xaaqo ee loo yaqaano ka hortagga miinooyinkan MCM waxa weeye waa nidaam gaabisa, howlgalkiisa uu ballaaran yahay. Wuxuu u baahan yahay in la helo miinada horta meeshay taalo, kadibna qalabkii burburin lahaa ama xaaqi lahaa meesha looga shaqo qabo loo diro, sida miinadaasi loo qarxin lahaa ama loo goyn lahaa. Miinooyin kale oo waxaa jira la yirahdo miinada ugaarsatada ah ama hunting mine ama mine hunting. Waxaa ugaarsada maraakiib gaara oo waxay wataan dareemayaal biyaha hoostooda drones ku soconaya oo meel hog fog laga hagayo. Waxa uu sawir ka qaadayaa badda gunteeda. Nidaamyadan casriga ah deegaan badan ayaa lagu sahmin karaa, macluumaadna laga soo gudbin karaa, loo soo gudbinayaa dadka hagaya. Warbaahinta reer galbeedka qaar ayaa ku waramaya in Maraykanka iyo ciidamada badda ee xulufada la ah inay aada isugu haleeyaan drones badda gunteeda la dhigo iyo robotyo iyo diyaaradaha helicoptera ah oo lagu ugaarsado miinooyinka, iyadoo la raadinayo signal la raadinayo. Markii signalka la ogaado ayaa dadka howlwadanada waxaa waajiba inay ogaadaan goobta miinadaas ay ku jirta, kadibna deegaanada ku hareereysan oo dhan ayaa waxaa la dhigayaa waxyaabo lagu kala ogaanayo inay dhagax yihiin, waxa inay bir duqowdo meesha ku jirta tahay, in qalab kale uu yahay. Kadib markii la hubiyo ayaa qaraxyo la dhigayaa lagu qarxiyo. Kadib marka miinadii la ogaado oo la qarxiyo ayaa waxaa dhacaysa dadka khabiirada ah ee quusa ayaa badda gunteeda u degaya si ay u soo ururiyaan haraageeda oo loo ogaado nooca ay tahay iyo waxa ay tahay, iyo inay ayaga qarxiyeen oo kale, iyo inuu baabuurka qarxiyo, in mataqaanaa qalabka ay wataan inuu qarxiyo iyo in kale. Waxaadna moodaa maraakiibtan xaaqaya miinooyinka waxay isticmaalaan agab ay jiidayaan oo badda gunteeda miinooyinka yaalla nadiifinaya, ogaanaya meelaha ay miino kasta taalo. Kadibna waxaa la jiidayaa fiilooyin iyo dhuumo aada u waaweyn oo soo gooya oo gunta hoose meeshay ku xiran tahay kasoo gooya. Kadibna markay kor timaado ayaa la isku dayayaa in la qarxiyo. Nidaamyo kale oo waxaa jira ayagana qalab kala jiidaya oo markab iska dhigaya, kadibna u beenguuraya miinada, ayada oo aanan hadafkii haleelin ayay qarxaysaa.
Waa gartay. Maraakiibtan miinada xaaqda ama gurta qaabkee bay u shaqaynayaan? Mideeda kaleeto, maxay tahay marka sababta ay u adkaanaysaa in miinooyinkan la helo iyo saameynta arrintan ay ku yeelatay ganacsiga? Maxay warbixintu ka sheegtay?
Badda in miino laga helo waa aad u adag tahay, waa adigoo irbad ka raadinaya badda oo kale. Waxa weeye miinooyin badan hadday yeelaan iyo dee mid taalaba kulli waa dhib badan yihiin. Sababtaas weeye maraakiibtan badda xaaqa ay u yihiin kuwo sita qalab aad u xoog badan oo ka hortegaya in wadooyinka ganacsiga la carqaladeeyo.
Saacado ayaa maraakiibta meesha lagu keeni karaa, laakiin toddobaadyo iyo bilo ayay qaadanaysaa in maraakiibta badda laga guro. Waa ka duwan yihiin miinooyinka gantaalada. Gantaalka mar allaali markii la rido isla markii ayuu meesha haleelayaa, laakiin miinadani badda gunteeda ayay taallaa. Waxa weeye baddana waa furan tahay, xilli kasta ayay diyaar u tahay inay wax weerarto. Waxaana haddii la xaqiijiyo in miino ay meel ku qaraxday, khadkaasi wuu xirmayaa, sababtoo ganacsigoo dhan ayaa istaagaya. Xataa haddii war kuteena la sheego badda ayaa miino lagu arkay haddii la yidhaahdo, oo ururada ama shirkadaha caymiska ay maqlaan, sicirka caymiska kor ayuu kacayaa. Waxaana cabsi ay gelaysaa dadka ka shaqeeya ee injineerada ah sidii ay deegaankaasi ku gelayaan haddii miino laga sheego. Maraakiibta waaweyn ee qaaliga ah shidaalka qaada iyo kuwa xamuulka qaada ee waaweyn, malaayiin, boqolaal milyan oo dollar ayay joogaan. Shirkadaha caymiskana lacag badan ayay weydiisanayaan. Warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid a ayaa ku waramaya shirkadahan maraakiibtan badda xaaqa howlgalladooda, gaar ahaan marinka Hormuus, in uu toddobaadyo badan soconayo kadib intaanan dib loo furin Hormuus oo heshiiskani uu meelmar noqon. Waxaana waajib ah khadadka la marayo in si fiican loo baaro, lagu noqnoqdo ka hor inta ayna shirkaduhu ogolaanin in maraakiibta ay wakiil ka yihiin ay badahaasi si nabadgelya ku mari karaan.
Waa gartay. Arrintaas aa soo hadal qaaday, maraakiibtu inay si nabadgelya ku mari karaan marinadaasi. Maxaa shirkadaha maraakiibta iskale iyo kuwa caymiska had iyo goorale ay u qabaan welwelka iyo cabsida?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxa weeye maraakiibtan aad arkaysid ee casriga ah ee xamuulka qaada ee shidaalka qaada, dhisidooda waa dhib badan tahay. Markabka asagoo markab baaxad weyn leh ayuu kala xirxiran yahay oo u kala xirxiran yahay compartments waxa la yidhahda, qayb qayb, si markabka una u rogmanin maadaama uu shidaal qaadayo. Shidaalkii ayaa qolo leh, biyaha badda ayaa lagu dheelitiraa. Xirfadda iyo sidii loo sameeyey kharash badan ayaa ku baxay. Shirkadaha caymiyana markabkaasi waxay ka caymiyaan waxa weeye cillad farsamo inay ku timaado oo badda ah, laakiin cillad dagaal looma caymiyo. Markabkan marka boqolaalka milyan oo dollar jooga, shirkadda lagu cayminayo waxay rabtaa markabkan inta uu jiro in ay lacag ka gurato, ay ku cayminayso waxyaabaha farsamada ah. Laakiin markabka hadduu mar burbur iyo dhibaato ay soo gaarto, markab cusub ma rabaan inay gadaan oo malaayiin dollar kharash uu kaga baxayo. Waxaa ku haray shirkadaha iskale maraakiibta waaweyn iskale waa og yihiin badda ayay intaasoo sano ka shaqaysanayeen, badda siday u khatar badan tahay iyadoo aanan miino lagu xirin, hirarka, dhulgariirada, hawada isbedelaysa, roobabka, waxaasoo dhan ayagoo ay ogsoon yihiin, haddii dagaal uu ku biiro, waxa weeye shirkadahaasi isla markiiba waxay go'aaminayaan maraakiibtooda inay meelahaas isku aadin, sababtoo ah masiibooyinka bini aadamku sameeyo waa ka khatar badan yihiin kuwa dabiiciga ah. Kuwa dabiiciga waa la qiyaasi kartaa. Markabka haddii hirar waaweyn ay ku kacaan, meelo wuxuu leeyahay uu biyaha qaar iska daadinayo ama biyo uu kordhinayo oo isu dheelitirayo. Wax badan bay badda ka shaqaynayeen. Laakiin markay timaado xaalad khatar ah oo miina ah timaado, ay markabka duleeliso oo culayskii uu lahaa ay culays ku darto, markabkaas badda gunteeda ayuu fadhiisanayaa. Khasaaraha maaha keliya malaayiinta baramiil uu wado ee shidaalka ah maaha khasaaraha. Waxaa khasaaraha inta sii dheeraanaya ee markabka lacagtii laga bixiyey, shaqaalihii oo qaali ah, iyo in markabkaasi laga yaabi lahaa in uu jiri lahaa 20 sano ama 30 sano. Marka shirkadaha caymiska iyo shirkadaha maraakiibta iskale xiriir toos ayaa ka dhexeeya. Waxay leeyihiin hay-ado ka warama badda, meelaha khataraha ka jiraan, xiriir joogta ayay leeyihiin. Haddii mar xan xataa haddii la sheego meeshaasi miina taal haddii la yidhaahdo, waxa weeye cid walba la wargelinayaa oo lama sahlanayo.
Waa gartay. Haddii heshiisku hirgalo oo la yiraahdo miinooyinka waa la saarayaa, Ama waaba la gurayba. Arrintaasi saamaynta ay ku yeelan karta dhaqaalaha caalamka muxuu yahay? Imisayse qaadan kartaa in wax walba caadi kusoo laabtaan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxa weeye, haddii mar heshiis la gaaro, hawshani way bilaabanaysaa 6 bilood ilaa iyo 7 bilood, sida khabiirada hadalka u dhigayaan yaqaana badmareennimada iyo maraakiibta. Waxay leeyihiin Iiraan dhulkan si fiican ayay u kala taqaanaa, meelaha amniga ah ee agteeda ayaa la marayaa, laba khad ayaa la marayaa, kuwa xagga u socda iyo kuwa kasoo baxaya marinka Hormuus iyo kuwa gelaya waa la kala leexinayaa. Meeshii dhuubneed ay ayadu ugu talagashay maraakiibta inay ku kontarooshaa la marayaa. Dhinacii kale ee maraakiibta ay awal si furan u mari jireen oo ay miinooyinku dhigtay wey meesha wax laga shaqeynayo. Waa haddii heshiisku shaqeeyo oo heshiiska laisku afgarto. Hase ahaatee, su-aal khatar ayaa timid. Iiraan ma ku kalsoona, waxna kama maqlayso, itus oo itaabsi waxaan ahayn kama dhexeeyaan ayada iyo Maraykanka. Maraykanka Iiraan waxay ku eedeysay inuu yahay shaydaan weyn, waxa uu sheegayo iyo waxa uu ballan qaadayo inaynu meel mari karin. Shan shuruudood ayay soo bandhigtay, ay tiri shantaas shuruudood markii la oofiyo ayaa howlaha kala dhaqaaqayaan. Iiraan waxay ballan qaaday inay meel marayaan waa la ogyahay, laakiin Maraykanku wuxuu ballan qaado inay meel marayaan lama oga. Waxayna khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, haddii uu heshiiskani meel maro wax dhib lama le, wakti unbaa lagu xallin karayaa, laakiin waxay u badan tahay in dagaal lagu noqdo oo Maraykanku khalad kala sameeyo, oo ay ka mid tahay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Rubio ayaa hadal uu dhowaan jeediyey ku afligaadeeyey waddanka Iiraan. Iiraanna waad og tahay, Maraykanka iyadoo awalba shaki iyo xasaasiyad ka qabtay, haddii iyadoon qodobadii la meel marin uu mar kale isku maago, inay arrintaani ay noqon karto arrin khatara. Waxaa iyadana issoo taraysa Iiraan iyo Maraykanka hadalka ay sheegayaan ee kasoo baxaya heshiiska inuu iskhilaafsan yahay, Iiraan inay ka shaqaynayso ayadiyo Cumaan nidaamkii badda lagu mari lahaa, khidmadna looga qaadi lahaa. Maraykankuna wuxuu leeyahay wax khidmadoo la qaadayo ma jiraan. Waxay tahaba xaqiiqada waxay imaanaysaa in heshiiskan uu meelmar noqday in kale muddada 60-ka maalmood ee la qabtay. Waxaan arkaynaa meesha ay ku furanto.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu mahadsan yihiinta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawadee, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwa penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.